Saabsan yahay sidaa title-ka ku aragtaan, ninkii korankiiyo ninkii dhiiqo oo iminkana laba qof inoo kala noqday. Ninkii koranka ahaa ee dalbaal ahaa ee magaalada Hargeysa baabi'iyey ee dadka ku nool iyo ninkii dhiiqa Jabuuti ku wada sheekaysanayay, iminkana laba qof bay kala noqdeen. Waxay ku wada socdeen iyo laba qof ku noqdeen. Innagaa laynoo ballaafaya. Soomaalay, waxaynu ognahay inay Jabuuti wada tageen laba nin oo Hawiye, inta kale waa la qariyey, iyo laba nin oo Isaaqa iyo nin Ciise ah oo chairman u ah oo ninka Jabuuti haystaa, in buug buluuya laysu dhiibayey ayaa arkaysay oo wax la kala saxeexday. Saxeexii isagoo jooga waa kan koranku isku sii daayay Etoobiya ee conferenceska inoo soo galay. Xasan Sheekh nintu xaggan Xamar u cararay, waa kan baarlamaanka khudbadaynaya. Balsukan qabadsiiya dee, ilay rag isu yimi oo Soomaaliyeedoo Jabaan kumay wada hadlayne, Soomaali bay ku wada hadlayeen. Wixii ay Jabuuti kaga wada hadleen ee ay wada saxeexdeen maxay ahaay? Hadda ilmaada reyaal dhegeysta. Koran horta wuxuu saxeexi karaa ma jiro. Xasan Sheikh waxaan halkan uga sheegayaa, waxaadan sidaa u odhan, Berberaadaa saxeexay. Ninkii Silaye lo odhan jiray ee mijaaca saasaa adaa u saxeexay Berbera. Dekadaas wax allaale waxay nagaga maqan tahay iyo waxay ku maqan tahay iyo ciday ku maqan tahay, DP World baad tidhaahdeen, iyo ciday ku maqan tahay iyo in la iibiyey iyo inay kira tahay, warya wacaltoona uma hayno. Wax allaale waxaad noo sheegtay ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, calanka buluuga ee wax saxeexa ee Soomaali sita qalinkeedii waa adiga. Kani wax allaale wuxuu saxeexi karaa ma jiro. Waa kii dhulkii masaakiinta iyo dantii guud laastay ee masaakiinta guryihii bleyska ka rarayay maalintii dhowta cagaf cagafyada soo karaystay ee ganacsatada ka iibiyey adarkiisi. Ina Biixi umuu tegin Abiye. Sheeg wixii aad ku wada hadashayna Jabuuti intaad baarlamaanka wax kale u sheegayso. Waxaasaanu ku wada hadalnay, saasaanu u wada hadalnay, saasaanu u wada hadalnay, in waxaasaa lagaa doonaya. Haddaadan kula socon dee, ila waa isu timaadano buug madoobayso, calankii buluugaaba isu dhiidhiibayseen. Meeye waxaa isu dhiibaysay? Marka waxaan ku leeyahay, waddankan madaxweynaheedu waa adiga. Waxba ha ballaafi, aday arrinkan ku taagan yahay. Waxba ina bixiyo handhikaaba oo aan waxba saxeexi karayn yaan lagu wareegi. Hadduu ina Bixi awood u leeyahay, 6daas sannadood ee uu joogay iska daa dale iyo bad iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba uu iibin lahaa, uu helayo. Baloodhada agoonta waa ka tegi waaye. Wuxuu xoogga u leeyahay de ee uu xoogga kaga qaadaya inta yaruu maamulayo. Laakiinse bad iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu ma garanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman yahow, dee international law baa jiro, waynu ognahay. Waxaan waddanna waddan inaanu ku duuli karin, qabsanna karin wixiis haddaan madaxweynaha Abiy iyo aan isla shaqaynayn Xasan. Meesha wax laf timir baa ku jirta, laf timir baa ku jirta. Aan caddayno, aan clear garayno oo yaynaan ku wareegin god madow. Horta meeshani waa Soomaaliya, may kala go'in. Meel ictiraafayna maaha, meel go'dayna maaha, meel darana maaha. Siduu ku dhacaa inuu iibsado ilaa 20 kilomitir baan aan soo kariyey 50 sannadood? Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Bal waxaan idiin sheegayaa, isaga oo ile hadalka lama saaraadee ummadiya islaamka ah, isaga oo la weydiinayo oo nin wariyii waraysanayo uu leeyahy waxa waxba kama jiraan, waxaa waxba kama jiraan isagoo leh ayaan idiin saaraya.
Warar baa soo baxay xilliyo Tilmaamaya in Etoobiya ay danaynayso dekada Sela. Boqoshooyin baad ku tagtay Addis Ababa, ra-iisul wasaare Etoobiya waad saragteen, labada dhinac wakiilaa jira, xafiisyaa u furan. Inaba ma jiraa xidhiidh ay Etoobiya Somaliland kala soo samaysay inay dekada hesho?
Maya. Ra-iisul wasaaraha afkiisana anaaba ka hubo weli maxaa naga noo gelinaysa. Wuxuu sheegtay inuu yahay dacaayad lagu kala fogeynaya labada dal oo weliba maaragtay jaadka lagu qoro oo dadkan midiga ay aada u faahfaahiyaan. Kadib qundin war balaada inta balaada kala abuureen wararka ama kasoo xiriiray warar la sheegaya waa tilmaamay martaa waxaan jiray dadka kusii diisaanay warkaasi dowladda Itoobiya xaggeeda iminka ra-iisul wasaaraha jooga xaggiisa waxba kama jiraan, haddana qoraalkaa kaga jira mana dhici karto, waayo Afrika waxay fadhidaa xeerarkii isticmaalkii. Marka xadkii isticmaalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa xadka quraha la cadeeye la jeexay. Kaa u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya Talyaanigu lama jeexin oo muran baa ka jira, laakiin kan dhowr sokii baa la jeexay, wuu qoray, waana wax caalami ah. Marka Itoobiya inay soo dalka Soomaaliya soo duusho dee wax macquula maaha. Maanta loo fadhiyo laba yani ma caqli geli karta maaha. Iyagana saasaan ku madaxdooda prime ministerka dowladdiisa.
Hawshaana idinkala may hadal?
Maan ka hadal, waxaanu way ogyihiin tacajirta bari baan ka nabida.
Shuqul inaan ku lahayn.
Bari baan ka nabida in laga maqlo waxaa loo geynaya anaga dalkaan jaarka wixiisa.
Maaragta eeg inuu ninkan munaafiqadiisa idin baraya. Eeg, ninkani waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Waxaana uu ku hadlay wuxuu shalay ku hadlayna wadigaarkay. Taasina waxay u taallaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa hadduu soo galo, uu nabad ku soo galo, dee iyaga u taallaa dhaxalkii adoogood waa yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, eeg, qaar baa Hargeysa leh ka cabaadaya oo waxay ku hadlayaan aan garanayo. Dee anigu baddii Kenya ee beshaa iyo Kismaayo agteeda wixii nagaga dhacay waa garanaysaa iyo jaadkeenu gallay. Qaar Soomaaliya oo Kenya, dowladda Kenya ku jira oo Aadan Uunsi ka mid ahaa, waa xasuusataan. Baddannaga, baddannaga Soomaaliya qaadanaysa, baddannaga. Haddaba Soomaali diirkiisu waad arkaysiin. La yaabi mayno haddaad aragtaan qaar Hargeysa kale, yacni waxa ku hoos jira aan garanayn ee caadifadda yar ee beentaa meeluu ka yimi iyo asladiisa toona aan la garanayn, sida Sac Gabiilay oo kale, sida hee Sac Gabiilay oo kale, ya sida Sac Gabiilay oo kale. Markaa Soomaalay.
Calaykum salaam sultan, calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Maasha Allah, maanta ii warrato okay maaha.
Waa okay, alxamdulilah.
Okay way okay, gabayga marxuumkana waa dhegeystay. Mawduuc muxuu ku saabsan yahay, soo ma aha?
Waa dee baddii weeyaan abti.
Badii la
Nin weyn oo wax bartayna waa tahay, waxaa la doonaya inaad ka hadasho. Ina Biixi ma saxeexi karaa abti?
Way mahadsan tahay. Horta hadda waxaa hadlaayay odaygii horay baa hadlaayay oo isagoo kuu soo xawilay.
Waaye.
Odaygii horay soo garan mayso.
Haa.
Sir badan buu sheegay isagu, de waxbuu difaac buu sheegay, sir badan baa ka fikirtay baa dhowduuxi doona. Arrintana waxaa soo cadeeyey nin hawl hadalay, markaasna waad haysataayoo waa hadhow waad daawan doontaa. Marka waxaan kuu caddaynayaa Xamar iyo Hargeysa horta midna mudaaraad kama jiro.
Waa garta.
Mudaaraadka meesha ka jira dad baa dee iska dhex raacay caadi oo dee dad cadhaysan oo dadka la jooga oo kamida way jiraan, laakiin dowladda abaabushay.
Waaye.
Xamarna odaygii waddanka kabadda ee federaalka madaxda ka ahaa baa abaabulay oo Xamar buu ka mudaaraadaya oo ka qaylqaynaya oo madaxa uyuu keliyo. Dee labada baarlamaanka Xamar iyo Hargeysa midna dembiga dalka ka dhaca labada madaxweyne looma qarsan karo.
Waaye.
Intaasna hadday kugu filanto hadday xaqiiqo tahay iyo madaxweyne waddankiisii la qabsaday intuu mudaaraado oo baarlamaanka dhex galo muu qaylqayliyo muu keeyaane, dee safiirku eri lahaa.
Waa run.
Safiirka Etoobiya waa fadhiya, Hargeysana wuu joogaa. Marka waxaa kan ilaa Ismaaciil baa hawsha wax kaga jiray.
Markii hore waxaan la moodaya inay kala qola yihiin oo abiina gaar u soconayo, qolada ayra samaana gaar u soconaysa la moodaynay. Waa khad isku xidhan oo connected ah. Marka waa ilmayaxaasin dadka la mashquuliyo la yidhahdo Xasan baa ku kacay, Muuse ku kacay iyo wax noocaasa, oo wax magaradka oo dhan xaggaa loo jebiyo.
Sax.
Oo ay suuqa ka yidhaahdaan dalka Etoobiya dalka nagama qabsan karto, wax magaradku dee cidla ku xiiqaano ku dhammaanay, sida kuwa qoryaha sita cidla ku dhimanaya.
Nacam.
Kama arrimaadaas kamay baxo. Marka waxaan kuu sheegayaa hawsha Xasan baa wada, lacag badan buu ku qaatay. Muuse Bixi wax badan oo loogu siraa Jabuuti baa jira, tanaa ka mida intii layna tusayey ee profailka ahayd. Maha arrintu way ka waxaa dheer tahay Taiwan inuu si sharciyan uga soo iibsan karo wuu saxay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, oo Taiwantii Soomaaliya diidanayd wuu ansixiyey. Wixii oo dhan saas isku dabacsan tahay. Wuxuu waa connection, waa connected, isku xidhan. Nimankan waa one team, one person weeye, macal Xabashiga, macal Oromka idi adi ah waa connected. Ma runtii waa Ismaaciil baa dilaal ka ah. Marka arrintaa ku mashquulin oo Muuse iyo Hamoodina wax isaga ku kooban.
Sax.
Dalka Xamar baa laga iibsaya, Xamar baa dalka laga dila. Deni baa isna ka mid oo hadeer Deni wuxuu rabaa oo daawadka u sheegaya inuu Xasan ka soo horjeedo, ma garata?
Waa garta.
Marka wax ma garadka de Xasan maadaama dee nimankan la khiyaaneeyey, sidaasuu cod ku rabaa. Xasan buu noo shaqeynaya hadda markuu xagga tago waa ina Xasan.
Sax.
Marka dalkii tiimka damajadiidka ah ee dilaaliinta ah waa dalkii qabsaday. Daymo waa ninkii buur oo dhan iibin jiray, waa ninkii Farmaajo lugaha la baxay. In Farmaajo dowlad baa jirta maalintii Farmaajo jiray.
Haye.
Iska tahay dan hadda sharciga adduunka waanu ku xidhnay.
Sax.
Hadda sharcigana xidhaa ma jiro oo madaxweynihii federaalka ayaaba sidii shacabka u hadlaya, sidii shacabku u hadlaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka waa heshiis dhamaystiran. Waxaa kuu sharaxaya Cabdullaahi Balwaan oo kuu saxawilay oo salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Kaa xanibay.
Aad baad umahadsantahay, jazakallah khayr abti. Waayahay, sug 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 sug, mujaahidkii karkariya karkariya karkariya. Ah, karkariye.
Ahey, horta beeni raad male Allah iyo Raxmaan beeni raad male ah.
Waxaan ku uri, Suldaanow.
Haa.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa, toos.
Horta waan idin salaamayaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle in mar labaad aynu halkan ku kulanno adiga iyo asxaabteennaba ah. Waa waagii cusub iyo waktigeeda iyo dadkeeda. Allow hanoo waayo waxaanu karkarinoon dabka saarno.
Sax.
Ya, waxaan saaka waxaan dhegaystay Xasan Sheekh.
Waa garta.
Waxaan akhriyey niman badan oo siyaasiyiin Hawiye ah baan akhriyey. Waxaan akhriyey banaanbaxyo ka dhacaya Hargeysa oo dadka la wareysanayo. Waxaan akhriyey iyaguna dabaajaad ka dhacaya Addis Ababa. Waxaan akhriyey. Horta marka ugu horeysa buug iyo qalin baa la soo baxay. Soomaaliya dowladnimadeedii waxaynu qaadanay xorriyadda 60-kii. 60-kii markii aynu qaadanay, musuq maasuq iyo qurun iyo bakti iyo ayay ku bilaabantay bay sheegayeen, sida iyagu ay noo sheegeen siyaasiyiintu. Dabadeedna nin libaaxa, Allah u naxariistee, oo wiil hooga oo muwaadina isku laba rogay 1969-kii, maalintii Khamiistay ahayd, 21-kii Oktoobar.
Waa garta.
Markaan halkaa istaago, sababaha ugu wacan markii ay ku jaafajirqayeen marxuumkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistay, isaguna anagu naga dhintay, waa markay annagaa leh madaxweynaha hana la siiyo oo ay dumaal ay ka dhigteen, ayuu nin geesiya soo baxay. Qab iyo qab iyo qab iyo qab buu yidhi. Halkaasi hawsha ka dhacday. 21 sannadood buu ninkaasi joogay. 14 sannadood baa cirka la gaadhay, ciidamada la dhisay, ummadii jahliga laga saaray. Marka ay abaaraha iyo waxaynu ka xasuusanaa Abaartii dabadheer baynu ka xasuusanaa ee gobolada waqooyi ku dhacay, isaga oo aan baahi iyo caalamkuna soo gaara ayuu ninka saaxiibkii la hadlay. Waaryaa Raashiow, Qorbajoofow, ninka kula hadlaya waa Siyaad Barre. Waxaan kaa rabaa uun niyo diyaaradihii waaweynaa ee maalintii aan garoonka kugu arkayey, kuwaasaan kaa rabaa. Intaasuu maxaa galley noo soo diriyo, caafimaadkana siiyo, hanala soo gaarayo. Luuqada gobonimadu waa taa, luuqadaa kumuu hadal. Waxa uu yidhi halkaa iskugu kaalaya, sida dhigaheeni, arigeeni, idaheeni, islaamaheeni, buulasheedii ayaa halkaa barigii wixii joogay oo dhan, Dhulbahantow, Habar Jeclow, Sacad Yoonisow, yoname kofur Dujuuma iyo Sablaale iyo Kudurwaar, qaar beeraha Xersi baa ku jiray. Xersi baa raggii kasoo aflaxay raggaas weeyaan. Kumaynu khasaarinee rag iyo dad iyo aqoon baynu ku soo barannay. Taa waxay ku tusaysaa ninka markay baahidaadu iyo dhibaatadaadu waa taas oo kale. Waxa weeye meesha barwaaqada ah, meesha abaarta ah, dadkaaga rar gee. Adigu 21-kaa sannadood, 7 sannadood, 14 sannadood, markii aynu 77-kii aynu gallay dagaalaadkii ee bakhaaradii la furay, ciidanka la furay, ila waa ciidan hub laga urur laga ilaalinaya. Ciidankan sidiisa hubkaa laga ilaaliya dowlad walba, even Maraykanka awoodda leh. Ee maalinta aynu gallay dagaalkaa 77-ka iyo malxaada, waa taa qorigii AK-ga ahaa, AK-47-kii weli inagu socdaa. Kabacdi jabhadaa inagu bilaabmay, balaaya inagu bilaabmatay. Qaran Soomaalidu waxa ay ku faanaysa ee leedahay libaaxyaanu hayn, marka aad xisaabisid waa 7 sannadood. Halkaa may haysa 91-kii laga bilaabo ilaa maanta waa 32 sannadood, 33 sannadood ayaynu taagannahay. Bal waxaad qiyaastaa 21 sannadood oo Siyaad Barhaystay iyo toddoba kale ka horeysay, 60-kii sannadood intay Soomaali kala maqan tahay. Waxa weeyaan waa 31 sannadood ayaa la kala maqan yahay, ama federaal hala sheegto ama qaarna ay yidhaahdeen waanu ka goonay. 32 sannadood nimanka inta ayagoo dowladnimada sheeganaya iyo walaaltinimada Soomaaliya, nin walaalkoodaa marka uu ka goostay oo uu yidhi waxbaan idinka tirsanaya, intaasoo madaxweynahabaa soo maray, intaasoo bramisteraa soo maray, intaasoo dowladaha soo maray, heelada iska waa inan yaroo cadhoodayo halkaa iska tegey oo waynu la hadli doonaa, business as usual. Ayagaa laftigoodii isqaybqaybiyey, ayagaa hantidiyoodii cunay, ayagaa maatadoodii laayay, ayagaa waxaan sameeyey. Halkaa waxaana soo gaadhsiiyey waa rajiimka Muqdisho ka dhisan iyo waxa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan koonfura. Kamay fekerin marnaba, nina kamuu soo bixin wareedhaha dad baa inaga maqan, dastuurku waa qabyo, waxa Soomaalinimadu sidan ma shaqaynayso, ama aynu kala tagno ama aynu wada joogno, sideynu ku wada joogno? Waryaarehen, war nin iminka awra Saadaad iminka sida Masaaridu ay yacni u caabudo xaafado dhan, magacyo dhan, muusiyeen dhan, ummad dhan taariikhdoodu galay, waayo dhulkii laga qabsaday ee Turkiina ee Carab ahna ay ka dhaqaaqeen ee laa ya xabiibi, laa ya asad, laa mawshi macquul haadi nixna ay gureen, ayuu mar keliya diyaarad Qaahira ka qaatay Tel Aviv oo sidaa uga digay. Waa geesnimadu, waa ta dhulka maanta ay Siinaa la yidhaahdo sababaduu ku soo noqdo weeyaan. Warma waxa la waayey nin Soomaaliyeed oo iyo soo wada qaatee rakaabkiisa iyo odayaashiisa Hargeysa ka soo dega, hadday daacad Soomaalinimada laga hadlayo ee runta? War maxaa anigu dembiga lay saaray? Waayo aniga dembiila aan u noqonayo? Sababta waxa uu aan dambiila u noqonaya, reer waqooyiga waxaa helay dad yuxuusa, quruna, ciilkama korayaala oo aan ragna garanayn, rabbina garanayn, oo dadkooduna ayagu dhiigga ka cunaya oo aan dood garanayn. War anigu maxaan sidaan dembiga u qaadanaya haddii anigu aan cadhooday oo aan wax tirsanayo oo aan dhibaatooday oo dagaal igu dhacay? Ma waxay garan waayeen koonfurtu, ayagoo prime minister ah, ayagoo oo madaxweyne ah, ayagoo qalinkii dowladeed haya, intay soo degaan ay yidhahdaan, "Waryaa Master Karkariye, we are not going anywhere, we are Somali. Walaalo, madaxaan iga goyso, war uma socdo halkan ama dowladdeediba tahayba, adaa madaxweynahaygiya, adiga caynkaas."
Dadku waa dad walaalaa, waa dad jecel, waa dad wada dhashay. Waa la isku hoyi lahaa, waa la ismaslixi lahaa, waa cumaamada la isla. Dadkan Isaaqaana reality-ga waxa weeyaan labada dhinacba way geeyaan. Wallaahi haddii xumaata aad ku egtid, waa inaad kaaga sii darta mooyaane inaad waxba ka faa'iidin. Waa reality-ga. Aniga because markaan Isaaqa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya. Anigu marka wanaag baan wax ku leeyahay. Haddii xumaata lai keeno, wallaahi inaanu cidna iga faa'iidin, oo wallaahi oo uqsum bilaahi baan ku dhaartay, ma haddii sitiin daahi gelayso waan gelinaya. Haddaba hadda inaad eega marka waqooyiga dambiilayaal waxa ay ku yihiin oo madaxdoodu dambiilayaal ku yihiin, eed aanan lahayn bay soo qaadeen. Soomaali halkaa waxaa kala geeyey nimankaas koonfurta. Waxaan dhegaystay Xasan Sheekh maanta siduu u hadlayey. Wuxuu u hadlayay si jilicsan jilicsan oo naana waxba ka maqnayn, oo aad arkaysa inuu tuug yahay, oo aad arkaysa inuu khiyaamo wado, oo aad arkaysa waxaan isagu ka dambeeyo, waxaan oo uu halalaa iyo hulalo u qaadayey, uu kolba meel isku qaadayey. Waxaanaanu samayna walaaladeen hadday wax tirsanayo, oo hadday wax tirsanayo aad leedahay walaalkaa waan cafinaya, oo waxa weeyaan waan raali gelinaya, oo waan oo midnimadeenu iyo walaaltinimadeenu way muqadas, oo waan waa iga daacad. Waa shulaa diyaaradda usoo qaado weydaad uga soo degi weyday Muqdisho, Hargeysa uga soo degi. War yaa kaa hor jooga? Haddii hataa haddaad leedahay waa sheeganaya, ma hanoo soo geli welig. War ma tegina, diyaaradaydu ma baxayso. Marka khudbadii saaka waxay ahaayeen waxa la caayayey dadka meesha Muqdisho jooga, yani caqli ayaga waxay kaga dhigan tahay Soomaaliya waa muqadas. Waa 32, 33 sannadood baynu kala maqan yahay oo aan waxba la isku darsan. Koonfurna la 33-kaa sannadood bay billiqa ku kala nooleen, oo Axmed Madoobe joogaan weligood aan laga dhalaajin, oo sanad sanad afartii sannadood ee dhacaba dowlad kastoo Puntland ka soo dhacdaana ay Soomaaliya ay cagaha ku degtay oo aanay waxba ka shaqaynayn oo Shabaab dhinac ka haysata. How come sidee markaa Soomaali Soomaalinimada la leeyahay waa la burburiyey? Halkay ka burburtay waa Muqdisho, Suldaanow.
Sax.
Ilaahay wuxuu indhahaaga, madaxaaga muxuu indhaha ugu sameeyey? Muxuu afka ugu sameeyey? Muxuu dhagaha ugu sameeyey? Muxuu dareemada ugu sameeyey? Muxuu maskaxda u geliyey? Miyuu caloosha geliyo, afka kaa geliyo, miyuu dhagaha meel kale geliyo? Micnaheedu waxa weeyaan inta madaxa haddaan kaa jaro, jirka inta kale shutdown bay noqonaya, waa dhimanaya.